Hooyo, xilligan albaabka gargaraacoy. 8 sax waa maxaa xilligan?
Xilligaas socda maxaa kaa galay? Naga aamus adiga hooyo. Shib aamus.
8 sax habeenimo sayga xilligan oo imaaday.
Waryaa, habeen kasta 8 saac imaanaa kaa kalaamay waryaa.
Allah, hooyo, Allah, dil, hooyo,
Haddaan iskoobahan kugu jibin weynin.
Macsi kore kugu tahay.
Adna xilligaa maxaa kusoo jeediyey macdaada ka dhaxarkee dafaarye.
Tartiib abay, tartiib tartiib. Hooyo, dhakhtarka muxuu ku dhahay hooyo?
Hooyo, dhakhtarku wuxuu dhahay gabadha neerfahooda wuu sii batay, dhabarkoona neerfaha u badan yahay, wax ma ka qaban kari, Hindi uu qaata tolkaana.
Xagga lagu qalaa miya?
Haa hooyo.
Miskiin walaasha, Ilaaha caafiyo.
Hooyo, qaxwii keen, abaayanina si fiican u jifata fiiri.
Haye hooyo.
Hooyo, maxaa kugu dhaco la fikiraysaa?
Hooyo, gabadha waxaa la dhahaa dalka wax ma loogu qaban karo, Indiya le in loo qaado waa neerfaheedu wuu batay, dhabarka waa gabadheeda iyadoo yar oo neerfo ku dhacay.
Waa ka xumaa walaa hooyo. Oo hooyo, ma ogid miyaa isbitaalka Samakaab Multi Specialist Hospital inuu imaanayo Doctor Bala Raja oo Hindiya loo aadi jiray, kaasoo ku takhasusay qalliimada neerfaha iyo dhabarka, waana dhakhtarkii wanaagga ka howlgeli jiray Hyderabad isbitaalka Yashoda?
Haa hooyo, hadda ka hor aan maqlay saaxiibteeyu qalay.
Hadduu imaanayaa 11-ka bisha, muddo koobanuuna joogoyaa.
Nakaan hooya isoo diiwaangelinaya naga buuxsamine.
Samakaab Multi Specialist Hospital waxaa imaan doona doctoorka Balaraja 11-ka bisha.
Haddaad dalka Hindiya u aadi jirteen Doctor Balaraja, haddaba waxaa dalka idiin keenay isbitaal Samakaab Multi Specialist Hospital, wuxuuna joogi doonaa muddo kooban.
Dr Balaraja wuxuu qaabilsan yahay daaweynta neerfaha madaxa iyo lafdhabarta.
Isbitaalka Samakaab Multi Specialist Hospital wuxuu ku yaalaa dhabarka dambe ee masaajidka Sheekh Cabdixayi, wuxuuna ku dhegan yahay jaamacadda Simad qeybteeda Zoobe.